Kenya ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay duulaan ku soo qaaday iyo xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay duulaan ku soo qaaday oo ay ku soo xadgudubtay madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada dalkaas. Bayaankan ayaa laga soo saaray kulan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka Kenya oo ku saabsanaa xiisada ka dhex oogan labada dal. Bayaankan oo ay ku saxiixneed afhayeenka madaxtooyada Kenya ayaa lagu yiri: Golaha Amniga Qaranka waxa uu walaac ka muujiyey xadgudubyada ay ciidamada xooga dalka Soomaaliya ku sameeyeen madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya 2dii Maaj 2020-ka, halkaasi oo ciidamada ajnabiga ah ayagoo jabinaya islamarkaasna aan wax ixtiraam ah u haynin xeerarka caalamiga ah ee dhaqdhaqaaqyo gardara ah fuliyeen, ayaga oo dhibaya islamarkaasna burburinaya hantida shacabka Kenya ee ku nool magaalada xuduud beeneedka ee Mandheera. 2dii bishan ayaa waxaa xuduudda labada dal ee magaalada Beled Xaawo ka dhacay dagaal dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo markii dambe u cararay magaalada Mandheere ee Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku qeexday arrinkan weerar aan sabab lahayn oo ciidamo ajnabi ah ay ku soo qaadeen, iyadoo ujeedkuna uu yahay in lagu daandaansado Kenya, sida hadalka loo dhigay. Annaga oo joogitaankeena dhaqanka soo jireenka, ilaalinta nabadda iyo dhismaha nabadgelyada gobolka iyo wixii ka baxsan, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya waxay go'aansatay in isxakamayso. Kenya ayaa dhinaca kale iska fogeysay eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraalka Kenya ayaa lagu yidhi: Tani waxa ay qayb ka tahay taxano soo jireen ah oo joogto ah oo damac xun laga leeyahay, kaasi oo Kenya lagu adeegsanayo in lagu cudur daarto qorshooyinka siyaasadeed ee laga leeyahay gudaha Soomaaliya. Kenya hadda kadib ma sii ogolaan doonto in sidaan loo isticmaalo, ayaa lagu yiri qoraalkan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ugu baaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso waxay ugu yeertay ololaha sumcad xumeynta ah oo ay dadaalkeeda u weeciso dhisidda hoggaan wanaagsan oo ay ku baraaraan shacabka Soomaaliyeed, sida qoraalka lagu yiri. Kenya ayaa ku eedeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya in iyada oo doonaysa qorshe siyaasadeed oo dhow ay abuureyso khilaaf ba'an oo abuura u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso oo ay ka tanaasusho daandaasiga aan loo meeldayin, ayna diiradda saarto arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale fayqabka shacabka Soomaaliyeed, ka guuleysashada argagixisada iyo sare u qaadida nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka, ayaa lagu yiri ugu dambeyn qoraalkan ka soo baxay Kenya. Dhinaca kalena, Kenya iyo Cabdirashiid Janan ayaa isku diyaarinaya weerar lagu qaado degmada Beled Xaawo, iyadoona Axmed Madoobe oo ciidamo uu diray. Xoog laga helay xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ee Mandheera oo lagu wargeliyay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaysa in ciidanka Kenya iyo maamulka Jubbaland ay isku diyaarinayaan weerar culus oo ay dib ugu qabsadaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Cabdirashiid Janan taabacsan ee lagu jabiyey dagaalkii Isniintii ka dhacay xuduudka Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ayaa dib loogu soo abaabulaya duleedka Mandheero oo ay xero ku leeyihiin ciidamada Kenya, iyadoona hub iyo saanad kale la siinayo, waxaana lagu soo kordhiyey ciidamo laga soo diray Dhobley. Madaxweynaha Jubbaland oo aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa qaybtii labaad oo ciidamo laga soo aruuriyay Kismaayo iyo Dhobley u diray gobolka Gedo si dagaalkaasi uga qayb qaataan, waxaana la sheegay in 60 askari oo kale uu diray, iyadoo ciidamada uu gobolka Gedo ku daabulay ay hadda ka badan yihiin 120 askari, balse lix ka mid ah ay u goosteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Abaabulka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Beled Xaawo ayaa laga dareemaya magaalada Mandheera oo ay u baxsadeen ciidamadii Cabdirashiid Janan ee laga saaray xuduudka labada dal kadib dagaalkii weynaa ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qorshaha dagaalka ee kusoo wajahan Beled Xaawo ayaa lagu wargeliyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana arrinkaasi ka hadlay guddoomiyaha Mandheera Cali Rooba oo sheegay inay ka cabsi qabaan dagaal mar kale ka dhaca Beled Xaawo. Geesta kalena, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan Cabdiweli Gaas ayaa shir xasaasi ah ku yeesheen magaalada Istanbul.
Shir socday muddo 5 cisha ayaa madaxda xisbiyada qaran waxa ay ugu soo gabagaboobay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan oo ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas, xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay. Arrimaha shirkan looga hadlay ayaa ahaa doorashada soo socota ee 2021-ka, xaalada siyaasadeed, midda amni iyo sidii madasha oo isku duuban doorashada soo socota uga qaybgeli lahaayeen. Warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in shirkan laga soo saari doono war murtiyeed, waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in kulamada socda looga doodi doono sidii madashu ay hal xisbi uga qaybgeli lahaayeen doorashada 2021-ka. Sidoo kale waxaa jirta hadal heen ku aadan in madashu dhowaan shaaci doonto musharaxa ay ku midaysan yihiin oo uga qaybgalaya doorashada 2021-ka, waana shirkii ugu horeeyay nuuciis ah oo madasha xisbiyada qaran ay ku yeeshaan dalka dibadiisa tan iyo markii madasha lagu aas-aasay magaalada Muqdisho. Nin shacab ahna waxa uu isku daldalay magaalada Muqdisho. Wararka inaga soo gaaraya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay fal naxdin leh kadib markii ruux shacab ah uu halkaasi isku daldalay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Diburaxma oo ku taala suuqa Bakaaraha, halkaas oo ay ku xareysan yihiin dadka dhaqan celinta ahaan loo geeyo xaruntaasi. Mid ka mid ah dadkii ku xirnaa xaruntaas ayaa la sheegay in uu isku daldalay goobta, waxaana mar dambe la arkay isagoo u mid ah. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in goobta uu falku ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan la'aanta dambi baarista booliska Soomaaliya oo halkaasi kasoo xiray dadkii xaruntaasi maamulayay. Sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xiray wiil dhalinyaro ah oo sawiro ka qaaday goobta falka uu ka dhacay, kaasi oo lagu magacaabo Cabdikaafi. Cabdikaafi ayaa la geeyay xarunta dembi baarista booliska Soomaaliya, halkaas oo iminka uu ku xiran yahay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Jubbaland iyo Puntlandna waxa ay qaadaceen shirkii deyn cafinta. Dowladda federaalkana waxa ay wajahaysaa caqabad adag. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahna xafiiska wasaaradda maaliyadda maamulkaas, ayaa waxaa gebi ahaanba lagu qaadacay shirka ee dowladda Soomaaliya magaalada Baydhabo kula yeelanayso wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay inaysan shirkaasi ka qaybgeli doonin kadib markii ay arkeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabateen ku hayso shacabka maamulkaasi, islamarkaasna garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu dhibaateynayo mas-uuliyiintooda. Sidoo kale waxa ay sheegtay Jubbaland in sababta hakinta ay tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qalalaaso ka wado deegaanada Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana intaasi hadalkooda ay ku dareen in aysan shirkaasi uga qaybgeli doonin sababa la xiriira wada shaqin xumo iyaga iyo dowladda dhexe soo kala dhexgalay. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa warqad ay soo saarta ku sheegtay in aysan ka qaybgeli karin shirka deyn cafinta looga hadlayo Baydhabo, laguna balansanaa in uu qabsoomay inta u dhexeysa 7da ilaa 11-ka Maaj. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxa ay codsatay in muddo bil ah dib loo dhigo shirkan, iyadoo u sababaysay in ay ku mashquulsan tahay qabashada shirka wadatashiga Puntland ee 15-ka Maaj ka furmaya magaalada Garowe. Go-aanka Puntland iyo Jubbaland ayaana caqabad ku noqon kara dadaalada deyn cafinta Soomaaliya, maadaama shuruudaha lagu xiray dowladda federaalka ay ku jiraan in ay la shaqayso dowlad goboleedyada. Imaaraadka Carabtana waxa uu go-aan cusub ka soo saaray dhismaha saldhigga military ee Berbera. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay dhismaha saldhigga military ay doonaysay inay ka dhisato magaalada Berbera. Imaaraadka oo saldhig military ku lahaa Eritrea tan iyo sanadkii 2015-kii ayaa baabi'iyey qorshihiisii kale ee ahaa in uu saldhig kale ka samaysto magaalada dekadale ee Berbera ee Somaliland, sida uu qoray wargeys ka soo baxa Imaaraadka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Sebteembar 14-keedii 2019-kii ku dhawaaqay in la joojiyey heshiiskii dhismaha saldhigga military ee Berbera. Hase yeeshee madaxweyne Biixi ayaa maalin kadib ka laabtay hadalkaasi, isagoona sheegay inaanu waxba iska bedelin heshiiskii ay la galeen Imaaraadka, uuna sidiisa u fulinayo. Lama oga sababta dowladda Imaaraadka Carabta u joojisay saldhiggii ee magaalada Berbera ka dhisi rabtay, inkastoo uu jiray cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka oo si weyn uga soo horjeeda dhismaha saldhiggaasi. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa daawadayaal. Siyaasiyiin awood lehna waxa ay wasaaradda caafimaadka ka hor istaageen in cisbitalka Yardameeli lala xisaabtamo. Dhowaanahanba waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo cisbitalka Yardameeli Hosbital ee magaalada Muqdisho, kaasi oo keenay in wasaaradda ay si rasmiya u shaaciso in ay hay-adda Yardameeli ay si sharci dara ah dalka ku joogto. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in shaqadii cisbitalka laga weeciyey ujeedkii loo dhisay oo ahayd Danguud, waxayna wacad ku martay in ay la xisaabtami doonto hay-adda Yardameeli. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale si rasmi ah u burburisay heshiiska ay sheegtay in markii hore lagu maamulayay cisbitalka, kuwaas oo hay-ad kale ay ku samaysay qaab dalaalnimo ah. Cisbitalka Yardameeli oo ay dhistay hay-adda Yardameeli oo ahayd hay-ad Turkish ah ayaa markii hore loo dhisay bulshada Soomaaliyeed, looguna talagalay inuu bixiyo adeeg caafimaad oo bilaash ah, kaas oo lagu caawinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa soo ifbaxay in cisbitalka uu isku bedelay mid ganacsi oo ay ku lug leeyihiin ganacsato iyo siyaasiyiin saami ku leh, sida ay sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Isku daygii ee wasaaradda ku doonaysa in cisbitalka nidaamkiisa lagu saxo, islamarkaasna ay ku helaan sharciyad iyo sidoo kale ruqsadaha saxda ah ee wasaaradda caafimaadka, ayaa waxaa is hor istaagay ganacsato iyo siyaasiyiin awood leh, sida ay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka u sheegeen dabagalka wararka. Ganacsatadan iyo siyaasiyiintan ayaa la rumaysan yahay in ay galaangal xoog leh ku leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha, taasi oo fududeysay in ay ka hor istaagaan wasaaradda caafimaadka in ay gudato waajibaadka la xisaabtanka hay-adda Yardameeli iyo in loo soo celiyo cisbitalka in uu ahaado danguud. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ganacsato iyo sidoo kale diblomaasiyiin Turkish ah ay ku lug yeesheen in laga wiiqo awoodda wasaaradda caafimaadka, taas oo hadda u muuqata in loolankii looga adkaaday. Ugu dambeyntiina, dalal badan oo Carab ah ayaa dhisaya isbahaysi xoogan oo ka dhan ah qorshaha Urdugan. Madaxa sirdoonka dalka Masar, Cabaas Kamaal, ayaa bilaabay socdaal rasmi ah oo uu ku marayo dhowr dal oo Carbeed, iyadoo ujeedkuna yahay in la saxiixo heshiisyo amni oo ka dhan ah saameynta madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku leeyahay gobolka. Warbaahinta gudaha dalka Masar ayaa kasoo xigatay ila sirdoona ah in ciidamada Masar ay dib uga soo guranayaan Libiya, waxayna intaasi ku darayaan in ay Turkiga ku cadaadinayso inay joojiso saameynta ay ku leedahay waqooyiga Afrika. Toddobaadyadii dhowaa, Kamaal ayaa booqday dalalka Suudaan, Aljeeriya iyo Morocco, waxa uuna Suudaan kala hadlay in dagaalyahano dheeri ah ay usoo dirto Libiya. Dowladda Aljeeriya uu hogaamiyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Cabdal Maajid Tabuune ayaa dhowaan lagu waramay in ay walaac ka muujisay xaaladda Libiya. 5-tii Febraayo, wasiirka arrimaha dibadda Sabri Bogodom ayaa la kulmay generaalka falaagada ka ah Libiya ee Khaliifa Haftar si uu ugala hadlo xaaladda Libiya. Kamaal ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta Morocco kala hadlay in Ankara ay taageerto dhaqdhaqaaq Islaami ah oo kasoo horjeeda dowladda dalkaasi. Xiriirka Turkiga iyo dalalka Carabta ayaa sii xoogeystay kadib markii ay dhowaan ciidamo geysay dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda dalkaas oo wajahaysa weerar kaga imaanaya Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Suudaan, Aljeeriya ayaa ka mid ah dalalka taageera Jenaraal Khaliifa Xaftar.